Gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kusoo bandhigay istaraatiijiyada shaqada 2016-ka. Waatan wariyaheena Roodo Cabdi Xasan oo faahfaahinta warka inoo kasoo dirdhay magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigay istaraatiijiyada oo ku shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir sanada 2016-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka, xildhibaano, xeraalyaha ku-xigeenka koowaad ee qaranka, odayaal dhaqameed, culimaadudiin, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhalinyarada, fanaaniin, iyadoona lagu soo bandhigay qodobo gaaraya ilaa toddoba qodob oo aasaasi u ah istaraatiijiyada sanadka cusub oo uu ku shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyay la taliyaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Xamse Cabdi Barre.
Marka istaraatiijiyadahaas, istaraatiijiyadda koowaad waxaa la yidhahdaa dib u eegista waajibaadka iyo qaab dhismeedka shaqo ee ay u kala idman yihiin dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Laba, dib u habaynta qaab dhismeedka shaqo ee dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Saddex, dib u eegista iyo horumarinta waajibaadka, waxa TORska loo yaqaano, ee shaqo, waajibaadka shaqo ee howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Afar, horumarinta sharciga iyo siyaasadda shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir. Shan, daraasaynta iyo diyaarinta baahiyaha tababarada ee loo qabo si loo diyaariyo markaas taxano tababare oo la siiyo howlwadeenada gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona ka hadlay dhowr arrimood oo sheegaya inay dhisi doonaan dhowr wado oo xiran, bulshadana ka dhawaajiyay inay garab ku siin doonaan arrintaasi, isagoona ballan qaaday inay wixii qaldan ay isla meesha ay ku sixi doonaan.
Waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir isagoo isku duuban, shacabkiisa iyo madaxdiisaba, waxaan rabnaa waddooyinka inaan anagu dhisanno. Hadda waxaan idiin sheegayaa waddada ka baxda Zoobe ee Buulaxuubey loo yaqaano Madiine aado, ood ogsoontiin inay go'doon tahay degmada Madiina, oo waddada elaboorkan aysan dadkooda isa soo mari karin amni darro darteed ama sabab amni awgeed. Waddadii Buulaxuubeyna hadday biyadaan ay iska go'ayso, Banaadirna sabab amni mar hore loo xiray, xaafadii yarkaayna qole kasta ay xiratay. Gabadha Soomaaliyeed ee xaamilada ah markay fool qabato, intaan isbitaalka lasoo gaarsiinin ama dhexay ku dhimataa ama waa ku dhiig baxdaa. Marka waxaan rabnaa 15-ka bishan February inaan dhagax dhignaan rabnaa, annagoo idinka idinku tashanayno, waana dhisaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabkaana ka dhisaynaa, lacagteedina qaar ka mida way noo xariisan tahay. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay inta hawada ka soo daadato laamigii iyo shaqaale iyo katarabiiladii oo socda la arkaan rajaynaynaa ee waddadaas ay laami noqoto.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.